Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena box office ama ganacsiga aflaanta kaga hadalna iyo sidoo kale kusoo qaadan star powerka, awoodda jilayaasha Bollywoodka. Waxaan si gaara diiradda saari doonaa barnaamijkeena dabcan kaga hadlayna saddexda atoore, saddexda atirish Bollywoodka ugu awoodda badan, qeybtiisa labaad oo aan dabcan diiradda ku saari doono intii u dhexeysa 2015 ilaa 2019, sanadka saddexda atoore, saddexda atirish ugu awoodda badnaayeen. Sidoo kalena waxaan u sameyn doonaa gunaanad ku aadane decade-ka 10-ka sano kasoo gudban, 2010 ilaa iyo dabcan 2019, atoorihii atirishada ugu awoodda badnaayeen fanka Hindiya. Fadlan daawad, haddii muuqaalkan kugu cusub iyo hore usoo daawo muuqaaladii aan kaga soo hadalnay star powerka, awoodda jilayaasha Bollywoodka, si aa usoo fahantid. Bal mar koowaad aan ku bilaawna sanadii 2015 fanka Hindiya horkacayay. Sida caadiga megastar Salman Khan horkacay, wuxuuna gaaray halkii ugu sarreysay dhibca ahaan 960 dhibcood, maadaama Bajrangi Bhaijaan u noqday all time blockbuster, halka dabcan Prem Ratan Dhan Payo asigan hit u noqday. Dhinaca kale markii aan firino, Shah Rukh Khan wuxuu ku jiray kaalinta labaad, wuxuu 880 dhibcood, laakiin dhibciisa hoose isku dhigeen sababto ee filimkii Dilwale ayaa semi hit u noqday. Dhinaca kale Aamir Khan wuxuu haystay 875 dhibcood. Ninkan dabcan culeyska haysta waxay tahay filmadii hore ku mooda maahane, dhibcihiisa hoos ayay u socdeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Ranbir Kapoor wuxuu la kulmay khasaare fara badan, ninkaana dhibcihiisa hoos ayay u dhaceen sida haatan muuqato. Dhinaca kale markii aan fiirino, dabcan waxaan soo qaadan karnaa tooriyaasha kale ku xigeen Salman Khan iyo markaan dhahna SRK, Aamir Khan. Waxaa kaalinta afraad ku jira Hrithik Roshan, haysta 775 dhibcood. 2015 ninkan wuxuu la imaaday malahan oo dabcan ma uusan ka faa'iideysan awoodiisa. Akshay Kumar wuxuu la imaaday Gabbar Is Back u guuleystay, wuxuuna haystay 740 dhibcood. Ranbir Kapoor dhibcihiisa hoose u dhaceen, wuxuu tegay 730 dhibcood, kaalinta lixaad ku jiray. Ajay Devgan wuxuu haystay 710 dhibcood, sanadkaasna dabcan filim u guuleystay ma uusan haysan. Markii aan firnay sanadii 2016, Salman Khan sida caadiga blockbuster la imaado, waana filimkii Suldaan, 950 dhibcood uu haystay. Aamir Khan ayaa dabcan si weyn usoo kacay, 865 dhibcood u imaaday, filimkiisii Dangal wuxuu u noqday all time blockbuster. Sidoo kale markii aan firnay Shah Rukh Khan, asigana wuxuu la imaaday filimkii Dear Zindagi oo dabcan guuleystay, laakiin SRK dhibcihiisa hoos ayay u dhaceen, wuxuuna haystay 860 dhibcood. Waxaa lasoo galay xilligii SRK gebi ahaanba uu waayay hit inuu la imaado. Haatan wuxuu sii maraya 2 sano isku xigto oo filim hit u noqdo uu waayay. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirnay sida haatan muuqato, Akshay Kumaarna wuxuu ku jiray kaalinta afraad, si xoogan usoo kacay maadaama aflaan kala duwan la imaado, kuwaasoo guuli lixaad la gaareen. Saa darteed Kumaar wuxuu ku jiray kaalinta afraad, wuxuuna kaabiyo kusoo hayay Shah Rukh Khan si uu kala wareegay dabcan booska saddexaad. Sanadii 2017 markii aan fiirnay, daawadayaasha qiimaha badan, Salman Khan horkacay, wuxuu haystay 1829 dhibcood, sababta filimkiisii Tiger Zinda Hai wuxuu u noqday blockbuster taariikhi, wuxuuna noqday actorkii ugu horreeyay oo dabcan 1000 dhibcood gaara hal sano gudaheeda markii laga cabir qaato wacdaraha uu dhigay, inkastoo Tubelight uu dabcan ka yara fashilma, below average noqday. Aamir Khan kaalinta labaad ku jira, asagan dhibcihiis waxay gaareen 937 dhibcood, sababtoo filimkii Dangal wuxuu la imaaday dhamaadkii sanadka. Saa darteed marka 2017 dhibcihiis sare u qaadeen. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Shah Rukh Khan haysta 744 dhibcood, laakiin SRK culays xooganaa soo koray, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan filimkii Jab We Met ka guuldareystay. Sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Fan asigana ku guuldareystay. Marka SRK dhibcihiis si aan caadin hoos ugu dhaceen, 744 dhibcood tagay, laakiin still kaalin saddexaad ku jira. Akshay Kumar kaalinta afraad joogo, wuxuuna haystay 724 dhibcood, asigoo sanadkaas la imaaday filimo guuli lixaad la gaareen, sida ay kamid ah Toilet Ek Prem Katha, Jolly LLB iyo mashaariic kaleeto. Kaalin shanaad waxaa ku jira oo markaan star power yeeshay oo dadka soo dhexgalay Varun Dhawan oo si fiican usoo kacay, sababta Badrinath Ki Dulhania iyo mashaariic kale kamid yihi ABCD2 iyo filimo kaloo la imaaday. Wiilka marka cirku gala, wuxuuna haystay 530 dhibcood. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Ajay Devgan oo asigana dabcan daawadayaasha badan haysta 212 dhibcood, filimkiisii dabcan ah wuxuu kusoo rogal celiyay Golmaal Again iyo mashaariic kaleeto. Kaalin toddobaad waxaa soo gala Ranveer Singh oo asigana xidignimo hela, daawadayaasha qiimaha badan, oo wiilkan dabcan daawadayaasha qiimaha badan filimkii ah Bajirao Mastani iyo Befikre bilaabashada la imaaday waxay ka caawisay inuu soo gaaray kaalin toddobaad. Dhibca ahaan wuxuu haystay 7 dhibcood, sababta horaa minus lagu lahaa. Ninkan 7 dhibcood nadiif uu haystay, laakiin raggii waaweynaa minus ay galeen, tusaale ahaan oo kale Hrithik Roshan kale, sababto Hrithik Roshan 2015 filim uusan la imaanin, 2016na filimkii Mohenjo Daro ka fashilmay, 2017na Kabila asigana ka fashilmay. Marka Hrithik Roshan dhibcaaba lagu yeeshay, minus uu galay oo 250 dhibcood minus uu galay. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Ranbir Kapoor kaalin sagaalaad ku jira, asigana 262 dhibcood lagu lahaa oo minus ah, sababta ninkan guuldarooyinkiisana way bateen, maqnaanshihiisana way bateen. Marka waxaa muuqda daawadayaasha qamad inay kusoo biireen sallaanka starnimada ama xidignimada Varun Dhawan iyo Ranveer Singh, halka dabcan qalqal badan ee galeen Hrithik Roshan, Ranbir Kapoor oo sideedaad iyo sagaalaad ka dhaceen. Markii aan firnay sanadii 2018, sida caadiga waxaa horkacaya Salman Khan, wuxuuna haystay 2056 dhibcood, maadaama star powerkiisa halkii ugu sarreysay ay gaareen, inkastoo dabcan filimkii.
Race average u noqda. Haddana Salman Khan bilaabashada Race la imaaday ayaa in badan ka caawis dhibcihiisa sare in uu kacaan. Dhinaca kale marka la fiiriyo Aamir Khan, asigana wuxuu dabcan maraya 185 dhibcood. Sababta marka la fiiriyo filimkiisa Thugs of Hindostan wuxuu la imaaday bilaabasho hore loo arkin, inkastoo markii dambe gadaal uu flop ka noqdo. Wuxuu haystay marka 185 dhibcood. Dhinaca kale markii aan fiirno Ranbir Kapoor, wuxuu sameeyey soo laabashan caadiyan, sababtoo filimkiisa Sanju wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Weekendiga koowaadna wuxuu la imaaday bilaabasho taariikhi ah. Marka dhibcihii minuska lagu lahaa gebi ahaanba meel iska dhigay, wuxuuna imaaday kaalin saddexaad, 844 dhibcood oo soo gaaray. Akshay Kumar wuxuu ku jiray kaalinta afraad, wuxuu haystay 675 dhibcood. Kumar waa atooraha keliya consistent ah oo guulihiisa joogteynaya, oo sanad kasta wuxuu la imaanaya hit iyo super hit, laakiin ninkan hadduu blockbuster keeni lahaa waa hubanti safka hore inuu gaari lahay. Dhinaca kale kaalin shanaad waxaa ku jira Shah Rukh Khan. Meela looga barno Shah Rukh Khan sii aaday, 350 dhibcood u haystay, dhibcihiisina minusaasi gala. Markii la fiiriyo SRK guuldarooyinkiisa badnaa, sababta filimkii Zero ayaa haddana ka fashilmay. Ajay Devgan kaalinta lixaad uu ku jira, wuxuu haystay 330 dhibcood. Ninkan sida caadiga wuxuu isku celiyaa meeshaas shanaad iyo lixaad kama baxo Ajay Devgan. Toddobaad waxaa ku jira Ranveer Singh oo si aan caadiyan usoo kacay, sababta Padmaavat iyo Simmba guule lixaad la u gaarin, wuxuuna haystay 248 dhibcood. Sideedaad waxaa ku jira Varun Dhawan oo xoogaa hoos u dhac sameeyey, laakiin wuxuu haystay 217 dhibcood. Sagaalaad waxaa ku jira oo dabcan xidig noqday ninka lagu magacaabo Tiger Shroff, kadib markii Baaghi 2 blockbuster weyn u noqday, sanadkaasna Hindi uu gelgelay, saa darteed wuxuu helay 198 dhibcood. Halka marka la fiiriyo Hrithik Roshan, asigana minuskiisa ku socdeen, wuxuu haystay minus 155. Marka waxaa kusoo biiray Tiger Shroff oo asigana star power noqday. Marka 10 xidig ay noqdeen ragga wax qaybsanayaan. Markii aan fiirnay sanadkii 2019, decadeka ugu dambeeyay Salman Khan hogaaminaya, wuxuu haystay 1682 dhibcood. Dhibcihiisa hoose u dhaceen, sababta markii la fiiriyay filimkiisii Bharat sidii laga filaya ma uusan noqon, inkastoo semi hit uu noqday. Waxaa kaalinta labaad ku jira Ranbir Kapoor oo haystay 935 dhibcood. Akshay Kumar saddexaad soo galay, 690 dhibcood oo gaaray, maadaama Kumar filmaday ka mid yihiin Housefull 4 iyo Good News iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Mission Mangal super hit noqdeen. Saa darteed wuxuu haystay 690 dhibcood, kaalin saddexaadna wuu soo gaaray, awoodiisana banaanka imaaday. Tiger Shroff kaalinta afraad ku jira, sababtoo Tiger Shroff wuxuu isku kaba Baaghi 2 oo blockbuster u noqday 2018. 2019 wuxuu la imaaday filimkii War oo asagana blockbuster noqday. Saa darteed wiilkan kaalinta afraad uu soo gaaray, wuxuuna haystay 661 dhibcood, speed fiican uu ku socdaa. Shanaad waxaa ku jira Aamir Khan oo haystay 645 dhibcood. Aamir Khan waxaa muuqata marka filimadiisiina waa yaraadeen, ninkan blockbusterada uu keeni jiran xoogaa way ka daayeen. Dangal wixii ka dambeeyay wuxuu la imaaday Thugs of Hindostan, wuxuu ka noqday flop, kadibna waxaa muuqata marka dhibcihiisa hoose aadin. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Ranveer Singh oo haystay 633 dhibcood. Ranveer Singh guulihiisu joogtay, waxaana hit u noqday filimkii Gully Boy ahay. Toddobaad waxaa ku jira Hrithik Roshan oo iska guda minuskii oo plus imaada, sababta eh filimkii War wuxuu u noqday blockbuster weyn, super soddon wuxuu u noqday hit. Saa darteed Hrithik Roshan wuxuu imaaday 522 dhibcood. Ninka haddaa deyn lagu lahaan lahayn dhibcihii 900 800 ay gaari lahayn, film blockbuster, film hit uu la imaaday, laakiin isagaaba deyn lagu lahaa, toddobaad uu joogay. Sideedaad waxaa u dhacay Ajay Devgan oo haystay 323 dhibcood. Waxaan ka hadlaynaa sanadkii 2019. Halka sagaalaad uu ku jira Shah Rukh Khan oo tagay lowest point, meeshiisa ugu hooseysa taariikh ahaan, oo tagay 187 dhibcood. SRK waxaa muuqata markii xilligii waxaa la gaaray uu minuska u geli lahaa, marba hadduu imaaday 187 dhibcood. Waxaana ugu wacan ninkan 2019 film ma uusan la imaanin. 2018, 2017 wuxuu dabcan dhex dabaalinaya guuldarro. 2016 inkastoo Dear Zindagi u guuleystay, ma uusan ahayn film hogaaminaya. 2015 Dilwale wuxuu noqday film guuleystay. Waxaa ugu dambeysay marka xilligii Happy New Year 2014 ugu dambeysay film hit u noqdo oo dhibcihii ugu saray uu gaaray. Marka waa iska xal adduunya, SRK fanka hogaamin jiray inuu meeshaas tagay kaalinta sagaalaad decade ku dhamaystay. Halka dabcan Varun Dhawan uu ku jiray kaalin 10aad, waxaana lagu lahaa minus oo hal dhibca lagu lahaa. Varun Dhawan waxaa bateen guuldarooyinkiis, taasaa keentay marka in minus lagu yeesho. Marka 10-ka sana decadeka wuxuu dhamaaday ayadoo fanka Hindiya 10 atoore awood ay leeyihiin, toddoba dabcan soo jireen ahaayeen iyo sidoo kale saddex kusoo biireen oo Ranveer Singh, Varun Dhawan, Tiger Shroff. Laakiin sida muuqato Tiger Shroff iyo Ranveer Singh ayaa safka hore gaareen, Varun Dhawan dib u dhac ayuu sameeyey. Bal markaana fiirin ugu dambeyntii dhanka awoodda atoorayaasha 2010 ilaa iyo dabcan 2019, iyo ugu awooda badnaa fanka Hindiya. Sida caadiga way muuqataa megastar Salman Khan ugu awooda badan, laakiin keedka shabakada Box Office India markii aan firino awoodda star powerka update maysan ku sameeyeen. Waxay ku egtay 2010 ilaa 2015 dabcan update ku sameeyeen. Muddadaas 6da sana Salman Khan horkaca, laakiin 4 sano dambe update maysan ku sameeyeen. Laakiin sida caadiga annagaa dhamaystirna markii laga cabir qaato dabcan star powerka in la fahmi karo sanad kasta atooraha dhibcaha ugu qoran keedka markii lagu daro dhibcihii u haystay 6dii sane saxan, waxay ka dhigan tahay Salman Khan 10kaas sano wuxuu la imaaday 12,117 dhibcood. Laakiin xogtan ogaada, waa estimate oo official ma ahan, oo Box Office India 4 sano ma aysan sixin, laakiin annagaa waxaan sameynay, waxaan ku Darnay sanad kasta dhibcaha u qoran la update gara. Markii lagu daro Salman Khan, waxay imaanaysaa 12,117 dhibcood inuu haysto, waana dhibcihii ugu badnaa taariikhda atoore fanki Hindi uu ku horkaco decade, dabcan 10 sano ah. Labaad waxaa soo galaya Aamir Khan oo haysta asigana 8752 dhibcood 10kaas sano. Dhinaca kale markii la fiiriyo SRK, asigana wuxuu haystaa 7481 dhibcood oo kaalin saddexaad ayuu ku dhameysanaa sida muuqato. Akshay Kumar wuxuu ku jiraa kaalinta afraad, wuxuu haystaa 7334 dhibcood. Waxaa laga hadlaa 10kaas sano dhibco la imaad markii laisugu dardaro. Ranbir Kapoor wuxuu ku jiraa kaalin shanaad, wuxuu haystaa 6227 dhibcood. Ajay Devgan wuxuu ku jiraa kaalinta lixaad, wuxuu haystaa 5360 dhibcood. Hrithik Roshan wuxuu ku jiraa kaalinta toddobaad, wuxuu haystaa 5227 dhibcood. Ranveer Singh oo dabcan star power 3 sano lahay, asigana wuxuu haystaa 888 dhibcood. Dhinaca kale markii aan firno Tiger Shroff oo 3 sano keliya star power lahay ama 2 sano iyo bar la dhihi karo, wuxuu haystaa 859 dhibcood, wuxuu ku jiraa kaalin sagaalaad, halka Varun Dhawan uu haysta 746 dhibcood. Star powerna wuxuu leeyahay 3 sano. Marka aragtidiina ka dhiibta decadekaas, hadda waxaa muuqata dabcan in Salman Khan uu horkacayay, laakiin weli official databaseka dabcan shabakada Box Office India looma soo gelin. 6 sano update garaysan, 4 sano dhiman dhibcaha atoore kasta uu haystane annagaa ugu darnay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, 10kan sano markuu soo gabagaboobay 2019, waxaa star power yeesha ama xidig noqday ninkii Shahid Kapoor ahay oo filimkiisii dabcan ahay Kabir Singh u noqday blockbuster taariikhi ah iyo hiidkii ugu weynaa 2019 markii laga fiirsho macaashka xadaafka laga helay. Saa darteed wuxuu ku dhamaystay Shahid Kapoor 10kaas sano asagoo 500 oo dhibcood haysta, wuxuuna soo galay kaalinta 11aad. Marka atoorayaasha waxay noqdeen meeshay 10ka ahayn 11 atoore noqdeen sida haatan muuqato star power kale. Aragtidiina ka dhiibta, 10kaas sano waa 10kii sano Salman Khan cirka uu galay iyo 10ka sano Shah Rukh Khan hoos u dhac waali uu sameeyey, sababtoo SRK meesha uu tagay ma uusan u qalmin, halka dabcan ay soo baxeen xidigo cusub oo kaalintooda qaadanaya sida Ranveer Singh, Tiger Shroff, Shahid Kapoor, Varun Dhawan oo dabcan u muuqdaan awoodda fanka Hindina la wareegi karaan, iyo Ranbir Kapoor awoodiisa waa litee, laakiin aflaantiisa yidhaahdo filmo badan la imaan lahaa, ninkan cirka sare ayuu geli lahaa. Bal markaana diirad saarna daawadayaasha qiimaha badan top actorska ama tirishooyinkaan fiirin doonaa intii u dhexeysay 2015 ilaa 2019, sanadka saddexda tirish uga awooda badnaayeen. Sanadkii 2015 markii aan fiirno, waxaa hogaaminaysa dabcan Deepika Padukone u ahayd sanadkii labaad isku xigtay, maadaama 2014 hogaanka haysay. 2015 waxay la imaaday filmadii guulaha waaweyn gaareen Bajirao Mastani, Piku, waxayna haystay dhibc ahaan 695 dhibcood. Katrina Kaif waxay haystay 655 dhibcood, daawadayaasha qiimaha badan, halka Kareena Kapoor markii la fiiriyay la imaaday filimkii all time blockbuster noqday Bajrangi Bhaijaan, waxayna haystay 630 dhibcood. Ogaada, Katrina Kaif waxay gashay waqti aan wanaagsaneyn, sababtoo filimkeedii Phantom flop ka noqdo, waxaana soo ilaatay guulihii xiriirka ahay oo ay gaaraysa sanado fara badan. Dhinaca kale Kareena Kapoor Khan waxay kusoo laabatay Bajrangi Bhaijaan oo dhibceeda sare u qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, waqtigaas markii la joogay Deepika waxay taagnay halkii ugu sarreeyay, laakiin waxay qaadatay go-aan qaldan, sababtoo dhankaasi Hollywood ka aaday. Sanadii 2016 film aysan la imaan, laakiin star powerkii dabcan dhibcaheedii Bajirao Mastani dabyaaqadii 2015 la imaaday ku difaacatay, waxayna haysatay 600 iyo soo kale 50 dhibcood, halka dabcan markii la fiiriyay Kareena Kapoor Khan kaalinta labaad soo gashay, maadaama filimkeedii ahay Bajrangi Bhaijaan dhibcaha kuhesha sare uu kacay. Katrina Kaifna waxay u dhacday kaalin saddexaad. Dhinaca kalena gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt xidig noqotay, sidoo kaletana Anushka Sharma ayadana xidig weyn noqotay. Weliba Anushka Sharma kaalinta afraad joogta markii laga cabir qaato Ae Dil Hai Mushkil inuu hit u noqdo, laakiin ciwaanka ugu weyn waxay ku qaadatay filimkii Sultan oo blockbuster weyn noqday, awood ballaaran ee ku lahayd. Marka Anushka Sharma iyo Alia Bhatt ayaa sallaanka soo fuuleen una muuqdeen inay halis badan gelin karaan Deepika oo meesha baneysa oo firaaq muujisay, Katrina Kaif oo flopkeeda badnaay, iyo dhinaca kale markii la fiiriyay Kareena Kapoor oo hooyo noqotay oo xoogaa fanka mashquushay. Aan sii wadna markii aan fiirno daawadayaasha qiimaha badan, sanadkii 2017 waxaa dhacday in Alia Bhatt ugu dambeyntii kaalinta koowaad la wareegtay, sababta waxay ka faa'iidaystay Deepika Padukone iska mashquusho dhankaasi Hollywood ka aada meesha baneysay, iyo dabcan markii la fiirshay Katrina Kaif iyo Kareena Kapoor mashquulkooda bateen, weliba gaar ahaan Katrina Kaif flopkeeda batay, si gaara markii loo fiiriyo filimkii Fitoor ayaa ka burburay aflaan kale. Marka ugu dambeyntii Alia Bhatt hogaanka la wareegtay, waxayna heshay dabcan 650 dhibcood. Dhinaca kale markii la fiiriyo daawadayaasha qabada, kaalinta labaad waxaa ku jira Deepika Padukone awoodeeda isku celinaysay, halka saddexaad ee soo gashay Kareena Kapoor Khan, maadaama filimkeedii Kai and Ka oo la sameysay Arjun Kapoor u guuleystay. Alia Bhatt waxaan lagu gaari karin Badrinath Ki Dulhania super hit weyn u noqday. Saa darteed sanadkaas wuxuu ahaa sanad qurux badan, guulo kalena way gaartay. Marka gabadhan si weyn isku celisay, waxayna noqotay atirisho muuqato aan loo dhawaan karin. Dhinaca kale markii la fiiriyo Shraddha Kapoor, ayadana xidig weyn noqotay, daawadayaasha qiimaha badan, sababta ay gabadhan banaanka iskeentay markii laga cabir qaatay 2016 in Baaghi uu hit weyn u noqday. Sidoo kale tan waxay la imaaday aflaan kala duwan ee qeybkiina ABCD2 iyo filmo kale. Marka Shraddha Kapoorna waxay soo gaartay top 4-ka. Anushka Sharma waxay la kulantay guuldarooyin, Jab Harry Met Sejal filmo kale ka guuldaraysteen. Marka sida caadiga waxaa muuqata Alia Bhatt oo number 1 ah iyo Shraddha Kapoor oo halisteeda wadata, halka Katrina Kaif hoos dhacay ee la kulantay. Dhinaca kale marka la fiiriyo daawadayaasha qiimaha badan, Katrina Kaif way soo celisay, sababta waxay la imaaday.
Filimkii Tiger Zinda Hai, laakiin dabyaaqadii wuxuu soo baxay 2017 oo dhibcaha waxaa lagu xisaabiyey 2018. Markii aan fiirnay sanadii 2018, sida caadiga Alia Bhatt ku jirta kaalinta koowaad, waxayna la imaada filmo guuri lixaad u gaarin. Si gaara markii loo fiiriyo filimkii Raazi oo ay keligeed hogaamiye ka ahdo, super hit weyn noqday, lacag fara badanna laga helay, ayaa ka caawiyay kaalinta koowaad inay ku jirto, waxayna haystay ku dhawaad 700 oo dhibcood. Waxaa soo laabatay Deepika Padukone oo la imaaday Padmaavat oo blockbuster weyn u noqday, 650 dhibcood ay imaaday, halka Katrina Kaif ay kaalin saddexaad ku jirto, sababtoo dhibcihii waxaa loo xisaabiyey filimkii ahay ama filimkii weyna Tiger Zinda oo blockbuster weyn noqday dabayaaqadii 2017 soo baxay. Marka Katrina Kaif waxay kusoo laabatay kaalin saddexaad, afaraadna waxaa ku jirtay Kareena Kapoor Khan ku jirtay. Dhinaca kale, Shraddha Kapoor markii la fiiriyo, gabadhan guuldaroyn la kulan, daawadayaasha qiimaha badan, dhibcaheeda hoose u dhaceen, kaalin shanaad ee tagtay, halka lixaadna ay ku jirta gabadha lagu magacaabo Anushka Sharma. Markii aan fiirin 2019 maxaa dhac? Waa sanadkii ugu dambeeyay oo Bollywoodka lagu soo gabagabeynaya decadekaas. Markii aan fiirino, dabcan sanadkaas sida caadiga Alia Bhatt kaalinta koowaad ku jirtay, sababtoo Alia Bhatt waxay la imaaday Gully Boy oo super hit uu noqday iyo sidoo kale mashaariic kale u guuleystay. Marka dhibcaheedan waxay gaareen 720 dhibcood oo Alia Bhatt booska koowaad difaacatay. Deepika Padukone waxay ku jirtay kaalinta labaad, Kareena Kapoor kaalin saddexaad soo gash kadib markii filimkeedii Good News super hit uu noqday. Sidoo kale markii la fiirshay 2018 waxay la imaaday Veere Di Wedding oo asigana hit weyn ahaa. Mar Kareena Kapoor Khan way soo tillaabsatay oo kaalin saddexaad soo gaartay. Kareena waxay ammaan ku leedahay mar gabadhan decadekii hore ama 10kii sano hore ee u dhexeysay 2000 ilaa 2009 star powerkeeda ugu sarreeyay. Sidoo kale marka la fiiriyo 10kan sanane, ayadoo hooyo noqotay oo sanadaha qaarkood maqneedna, fanka dabcan awooday ku lahayd. Overall aan fiirin, daawadayaasha badan, 2010 ilaa 2019 sidee awoodda atirishooyinka ahayd? Waa la mid xogta shabakada Box Office India ku keydsan, waxay ku egtay 2010 ilaa 2015, 6 sana database-ka saxsan, 4 sana kala dhiman. Annagaa dabcan xogta isku toosan maadaama dhibcaha sanad kasta la heli karo, kadibna waxaan ka sameynay summary ama khulaaso. Katrina Kaif ayaa dabcan kaalinta koowaad galaysa, inkastoo official aysan ahayn oo weli Box Office India aysan ku dhawaaqin, haddana dhibcihii 6da sano haystay rasmiga Box Office ugu diiwaan gashan plus markii lagu daray 4ta sano dabcan ugu dambeysa waxay la imaado isugu darnay, dhibcaheed waxay noqonayaan 4530 dhibcood, halka dabcan markii la fiiriyo kaalinta labaad ay soo galaysa Kareena Kapoor Khan oo dhibcaheeda gaareen 4300 dhibcood. Waxaana isugu darnay dhibcaha u saxan 6 sano ah iyo dabcan markii la fiiriyo 4 sano dambe dhibcaha ee la imaado. Walow ogaada, daawadayaasha qamada, Box Office India markay saxaan Katrina Kaif oo flopkeeda badan awgeed in dhibcaheeda hoos u dhici karaan oo ay kaalinta koowaad Kareena Kapoor Khan geli karto, laakiin 10kaas sano sida muuqato overall waa 10kii dabcan Katrina Kaif, kastoo farqi u dhexeeya farqi weyn uusan ahayn, 4530 iyo 4300. Waa annaga xogtan ku dana 4 sano, laakiin Box Office India sugaynaa markay saxaan, who knows, yaa oganaya Kareena Kapoor kaalinta koowaad geli karta. Laakiin hadda xogtan saxna aan ku tixgelino in Katrina Kaif ay ku jirto kaalinta koowaad. Saddexaad waxaa ku jirta Deepika Padukone oo haysta ayadana 4190 dhibcood. Deepika Padukone for sure kaalinta koowaad ay ku dhameysan lahayd markii laga cabir qaato, haddii aysan bixi lahayn oo aysan Hollywood ka aadi lahayn. 2 sano iska khasaarisay xidigtan iyadoo awood Bollywood ku leh. Markii aan fiirno, daawadayaasha qabada, kaalinta afraad waxaa ku jirta Priyanka Chopra oo haysata 3405 dhibcood. Priyanka ayadana iska khasaarisay wixii ka dambeeyay 2016, Hollywoodka iska aaday, aflaan badan ma aysan sameynin. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Alia Bhatt waxay haysataa 1300 dhibcood, star power ama awoodna waxay 4 sane lahayd. Dhinaca kale Aishwarya Rai iyo sidoo kale markii la fiiriyo Rani Mukerji oo dabcan star powerkoodii dhimo markii lasoo gaaro 2040 wixii ka dambeeyay, haddana overall dhibcaha guud haystaan waxay kala tahay 1770 oo Ash haysato, Ranina waxay haysteen 1700, laakiin star powerkooda way lumiyeen. Balse waxaan ka hadlaynaa 10ka sano dhibcaha ay haysteen. Anushka Sharma markii la fiiriyo dhibcaha adaga la imaado waxay haystay 1450 dhibcood, laakiin gabadhan waxaa dilay qaybihii dambe xoogaa flopkeeda batay. Shraddha Kapoor ayadan waa xidig weyn, waxay haystay 950 dhibcood, waxaana star power awood leh 3 sano. Isku soo dubdhikeedka ama 10ka sano wuxuu dhamaaday Katrina Kaif iyo Kareena oo midkood kaalinta koowaad geli doono, laakiin hadda annaga barnaamijkan waxaa u ictimaadaynaa in Katrina Kaif koowaad ku jirto. Deepika xitaa kama marna dhibca ay haysato oo saddexaad ay joogtay, halka dabcan Alia Bhattna ay soo kacdo, u muuqato mustaqbalka inay Bollywoodka la wareegayso. Shraddha Kapoorna ay noqon doonto mustaqbal gabadha labaad ee dabcan la tartami karta Alia Bhatt, waa haddii ay guulaheeda joogtayso. Guud ahaana barnaamijka ka hadleen star powerka intii u dhexeeyay 2010 ilaa 2019 intaasaan kusoo ilinana. Aragtidiina ka dhiibta 10kaas sano dabcan waxyaabaan ka taxliilinay. Ogaadana dabcan 10kan sano 4 sano ugu dambeysa xogteeda waa estimate ama waa qiyaas oo annagaa sameynay. Box Office India markay saxaan official ka dhigaan, waxaa laga yaaba wax badan inay isbedelaan dhanka kala sareynta, laakiin dhanka waa la hubaa atoorayaasha Salman Khan lama gaari karo. Laakiin dhanka gabdhaha waxay ka jirtaa xoogaa controversial oo shabakadaha qaarkood ama kuwa wax taxliil kala duwan yihiin, qaarkood Katrina koowaad gelinayaan, qaarkood Kareena, qaarkood Deepika. Laakiin waxaan sugi doonaa xogta rasmiga markii la saxo iyo qofka kaalinta koowaad geli doona. Balse annaga intaan diyaarinay oo aan dabcan isku dayna 4 sanaan saxno, atirisho kasta dhibcaheeda ugu darno, waxaan u aragnay kaalinta koowaad inay gelaysa Katrina Kaif. Guud ahaana barnaamijkan intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.